Runtii annagu waxaa nala amray oo madaxdayada ina fartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsaba, mar kastana nagala dardaarmaan in xujayda Soomaaliyeed runtii loo turo, loo adeego inta tabara. Taasaan amar ku qabnaa. Runtii intii tabartayda ahna waa dadaalnay, waana dadaali doonaa. Qodobka koowaad oo maanta aan rabno inaan ka hadalno wuxuu yahay qiimaha xajka. Xajka qiimihiisa annaga waxaan ugu nimid wasaaradda markaan nimid sanadkii 22-kii, xujaydu ku xajiyeen 5230 baan u malaynayaa. Kadib anagu runtii waxaan ku dadaalnay oo madaxduna nagu amreen in xajka aada qiimihiisa loo dhimo. Inta tabar ahba waa dhinnay. Sanadkan wax yar baa ku ziyaaday sanadkii hore marka loo fiiriyo. Intaasna waxaa keenay adeega guud ahaan oo iska kordhayo hoteelada iyo waxyaabo lamida. Marka sanadkan qiimaha xajku waa $4,604. Qiimaha ay dowladda Soomaaliya goysay, xajka u goysay, waxba laguma dari karo. Waxaan la socnaa anoo shirkadaha guud ahaan ammaanaya, haddana shirkado mas-uuliyaddooda garab marayo oo waxaan ognahay isku dayaya ama isku dayay qiimihii xajka inay kordhiyaan, oy suuq madow ka dhigaan, oy dadka lacag dheeriya ka qaataan. Waxaan leenahay taasu dowladdu way daba taagan tahay, amniga iyo garsoorkuba way daba taagnaan doonaan, wasaaradduna way daba taagan tahay. Waxaan rabnaa horta dadka shaqadaas oo kala haya oo xajka kordhinaya ka waantoobaan leenahay. Idinma roona, annagana nooma roona, dalka uma roona. Xajigaa Soomaaliyeed yaan la dhibin. Ma la ogola lacagtaa lacag ka badan in la qaado. Inta la fiiriyey, laga shiray, la hubiyey ayaa sidaas la yeelay. Marka intaa wixii ka dheeriya qofka qaadaahu waa qof garab maray qaanuunka dalkan iyo dowladnimadaba. Waxaan rabnaa horta waantoobaan leenahay. Haddaad dad lacag dheeriya ka qaadeen, u celiya dadka lacagtooda. Haddii aadan celinin, waa la isku daba taagan yahay. Waxaan rabaa xujayda Soomaaliyeed oo na maqlaysa dhammaan, waxaan leeyahay intaa ka badan xaajiga laga qaaday lambar baa jiri doona hadda bejka wasaaradda lasoo dhigi doono, in lasoo waco lambarkaas, waaxda xajka lasoo waco, la yidhaahdo anigu lacagtaasaa la iga qaaday. Waxaa ballanaa in lagaga soo qaado qofkaas, lacagtaada lagu soo celiyo. Intaa ka badan qofna lagama qaadi karo, sabab keenaysana ma jirto. Qodobkaas waxaan rabaa intaas insha Allahu tacaala inaan haddii marka qofka uu qarsado, anagu wax la qarsaday haddee isagay jirtaa, laakiin xaajiga Soomaaliyeedna markuu dhoofayana waa la weydiin doonaa xaaji walba maxaa lagaa soo qaaday. Qaar cabsanayo waxaan aragnay marmar moogtahay intay wax daran soo bixiyaan haddana dhahaya ilmaha hawsha ilmaha iga aaday, ani ma ogi, waa yeelaan ahay, ma ogi ku dhahay. Marka ha qarsanine, xajka qiimihiisa waa intaas, lagama badin karo. Qodobkaas waan ka gudbayaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday. Nin wasaaraddan ka tirsanaa, shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag, baa intuu dad isyaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa. Marka taas oo kale waxaan leenahay ma jirto, haba yaraatee fiise dowladdu leedaha oo la iibinayo ma jirto. Intaan joognayna ma dhicin, mana dhacayso insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka dadkaa tuugada ah inaanay idin sirin, xoola laydinkaga qaadan, aada idinkuna ka digtoonaataan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Waa waxaa horey u dhacay oo sanadkii hore aan mar dambe ogaanay runtii inay dhaceen oo dadkii oo cabasha ay wasaaraddan aniga iigu yimaadeeno, markii dambena garsoorka aan u gudbinay, haddana qadiyaddaa garsoorkay taalla. Taasna insha Allahu tacaala qodobkaas intaasaan ka dhahaya. Waxaan rabaa qodobka saddexaad, wasaaradda iyo shirkaduhuba insha Allahu tacaala in aada laysu kaalmaysto.
Wacyigelin guud loo sameeyo xujayda Soomaaliyeed, loo sheego xaajiga waxa uu wajihi doono, meesha uu ku socdo iyo waxa ka jiro, loo sheego waxa laga rabo, loo sheego xajkiisa inuu ilaashado waajib inay ku tahay, oo xajka haddaan la ilaalinin, ma og tahay, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka marka intaasna insha Allahu tacala waa iska kaalmaysan doonaa culamada Soomaaliyeed, telefishinka qaranka hadday tahay, bejka wasaaradda hadday tahay, shirar la qabta hadday tahay, safarka intay ku jiraan hadday tahay, intay joogaan Maka iyo Madiine hadday tahay, intaba waxaan u baahannahay wacyigelin joogta ah, mas-uuliyaddeenana ay wada tahay in la qaato, loo sheego xajiga. Wacyigelintaa waxaa ka mid noqonaysa, aan rabaa inaan u sheego haddaba dadka waayeelada ah oo aada u waayeeloobay oo aan gaadiid ku sugnaan karin oo hadhow gaari iyo wax lagu riixayo oon dhaqaaqi karin. Waxaan kula talinaynaa, shareecadu waa naxariis, waa raxma, qofka ma rafaadinayso. Qofkaas oo kale waa in laga xajiyo oo aan la dhibin. Waxaan aragnay dad waalan oo caqligoodubu maqan yahay oo xajkii lasoo gelinayo oo qofkii hadhow wuu ku rafaadinayo. Dad caadi u waalan baan aragnay la waday. Ani waxaa isoo martay ragga waa isla joognay guddoomiyaha, qof maskaxda looga jiro oo maalinkii Carafo la aadaya yidhi, ani Carafo aadi maayo, baxa iga taga, oo meesha iska seexday, la dhaqaajin waayey. Shirkadii keentay intay ka quusatay ay ka tagtay. Markii dambe garqabad iyo rafaad aan ku wadnoon Carafo ku geynay. Qofka hadduuba waalan yahay waa marfuuculqalam, waxba cibaadaba kuma waajibto, sabab loo geeye male. Iyagana waxay isleeyihiin muslimkaa docodiisa ha dhex fadhiyo oo Zamzamka ha soo cabo, meeshuu kusoo raysanayaabay usoo dirayaan, meeshiisa ku qoraan saare ninkan waalan, shirkadihii nin ha soo qaadina. Dadka ehelkiisa ana waxaan leenahay dadka saas oo kale ah yaan lasoo qaadin oo yaan la keenin. Marka runtii waxyaabaha u baahan bay ay ka mid tahay xujaydu inay ogaadaan waxyaaba mamnuuc ahaa jiro qofka inuu qaado. Waxaas oo dhan kolley waa laisku celcelin doonaa, mar walba waa laisugu celcelin doonaahe. Waxaan rabnaa inay saas ula socdaan dadka. Qodobka afaraad wuxuu yahay xujayda Soomaaliyeed xaggey ka baxayaan? Xujayda Soomaaliyeed saad ogtihiin dhammaan heshiiska Sacuudi iyo Soomaaliya dhexmaray waxa weeyaan dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa qaadaya shirkadda Daalo. Dhammaan sanadkan xujayda Soomaaliyeed waxay ka degayaan Madiina Almunawara. Dhammaan xujayda Soomaaliyeed sanadkan say ahaydba afartii mataar ama elbori ka bixi doonaan, waa Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Muqdisho. Meel aan afartaas ahayn xaaji ka iman karaahu ma jiro, xaaji meel kale ka iman karo ma jiro. Dad baa waxaa la sheegayaa dhahayaan Yurub iyo Maraykan baan xujay kasoo daabulayna oo kadibna meel baan transit kusoo gelinaynaa, kadibna waa keeni doonaa. Hal xaboo ka jiro ma jiro. Xaajiga Soomaaliyeed waa inuu wadanka ka dhoofo, waa inuu horta basaboor Soomaaliyeed wato. Basaboor Ingiriis ama Maraykan nin wato oo xujayda wasaaraddan ay qaadaysaa ma jiro. Waxaan u baahannahay inay dadku saas u ogaadaan. Xaajiga Soomaaliyeed yaan la wareerinin, ma jiroba xaaji transit marayo Soomaaliya sanadkan ma jiro. Sanadahan joognayna maba jirine, toos bay xujaydu u baxayeen. 3 saac iyo bar camal bay hawada ku jirayaan, kadibna waa iska degi jireenba. Haddana waa sidii. Qodobkaasna waxaan rabaa inaad saas u ogaataan.